Qaadi karta, cidda keliya ee xilka ka qaadi karta, cidda keliya ee ka doodi karta, cidda keliya ee ka codayn karta waa golaha baarlamanka. Laakiin waxaa loo adeegsaday sharciyad ka weyn. Albaabkaa loo soo xidhay baarlamankii, awoodihii uu lahaana waxaa lagu wareejiyey dhinac Aadan Xaaji Cali oo inan yaroo Ciise Muuse ahoo maxay ahayd madaxweynaha ilmaadariyin, xeer ilaaliye ay ilmaadariyiinna waa soo dabdadafeeyey inuu adeegayaala oo ku qurxintiina hareeraha ay ka taagan tahay. Yacni waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, sidaan doona baan u dhigayaa, sidaan doona baan ka yeelayaa. Yacni waa system laga shaqeeyey oo muddo dheer soo socday. 94-kii ciidanka militariga gacanta lagu dhigay. Aadan Xaaji Cali markuu yimid maxkamadii baa gacanta lagu dhigay. Haddaad raacdo oo aan idiin soo dhigi doono page-kaygan magacyada, xilalka, sida loo kala fadhiyo dhammaantood iyagoo dhammaystiran, insha Allah ayaan kula soo wadaagi doonaa. Ma akhriyi karaa halkan, laakiin waxaan idila soo wadaagayaa iyagoo details ah oo qoran oo halhal u qoran ayaan page-kayga soo dhigi doonaa. Ku xidhnow page-ka, follow garay haddaan follow garan jirin si aad ula socoto. Waan idiin soo dhigi doonaa qaab dhismeedka maxkamadaha ee inankaasi uu dhisan gareeyey. Waxaan idiin soo dhigi doonaa inta qof ee laga saaray hawada, cidda laga dhigay, cidda gacanta ku haysa, awood taalla waxay tahay. Waana sababta maanta Cabdirasaaq Khaliif loogu adeegsanayo shirqool Aadan Xaaji Cali wado. Arrinta Cabdirasaaq Khaliif waa shirqool, waxaa loo adeegsanayaana waa garsoorkii Somaliland, waxa wadaana waa Aadan Xaaji Cali. Waxaa ku xeeran ee arrintaa ka shaqaynayaana waa u adeegayaasha labada xarameyn, waa in ku kooban oo isku reera oo fadhida xeerlaalintii, oo fadhida ku-xigeenadii, oo fadhida gobolladii, oo garsoorka intii ku wareegsanayda. Sharciga la raacayaana waa sharci darro. Waxba yaan xeer hebel iyo xeer hebel iyo A iyo B iyo kiisa koowaad iyo kiisa labaad yaan lagu dhurin, laakiin baarlaman nin ah oo guddoomiye ah oo cod labalaaba lagu doortay oo sharci ku fadhiya, madaxweyne aan sharci ku fadhiyin oo wakhtigiisii ka dhammaaday in uu adeegsado maxkamado, in adeerka u adeegsadaa waa taa, waa sharciga dalka yaalla. Waa ka intaa markaan ka gudbo, in badan baa isweydiinaysa Cabdirasaaq Khaliif miyuu imanaya mise uu maqnaanaya? Cabdirasaaq Khaliif uma baahna inuu yimaado. Dhulbahantee waa uu guulaystay. Marka aynu ka hadlayno Dhulbahantee iyo dagaalkii Laascaanood, Dhulbahantee 3000 oo qof baa ka dhaawacmay, 900 in ka badanna way ka dhimatay. Laakiin gobonnimada waxaa lagu gaadhaa dhiig rag baa lagu gaadhaa. Dhulbahante maanta guul buu taagan yahay, waa guul ayuu taagan yahay. Cabdirasaaq Khaliifna guul buu taagan yahay. Ma uu guul daraysan, waa uu guulaystay. Wuxuu ku guulaystay haddii lacallaba Somaliland soo noqoto, Dhulbahanta cadkooda maanta meel buu yaallaa, cidna kuma ciyaari karto. Isaaq markuu dagaalamayey ee dalka soo galay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayey, inamada yaryare maanta Burco iyo Hargeysa iyo ka dhex niikinaya ee aan colaad iyo nabad wixii lagu yimi ogeyn, dhiig rag bay ku fadhiyaan, dhiig rag bay ku dul niikinayaan, dhiig rag baa lagu keeno xukuumaddii lagula dagaalamay. Dhulbahantana waa kadaalik, waxay ku raaxaysan doonaan dhiiggii dadkooda. Gobonnimada iyo guusha iyo nolosha wanaagsan iyo magaca dhiig rag baa lagu keenaa. Dhulbahante maanta guul buu taagay, waa uu guulaystay. Dhulbahante maanta waa guulaystay. Cabdirasaaq Khaliifna waa haliyey qaran, waa haliyey Dhulbahante, waa nin raxiniye iyo raganimo ku jiraan. Malaha waxaan u malaynayaa inamada yare cidiya casta ahee meelahan joogeele, Cabdirasaaq Khaliif qarankiibuu dumiye. Ma waxaad doonaysay adeerkaa Muuse Biixi oo carruurtiisii laynaya oo guryahoodii duminaya oo dumarkoodii xasuuqaya oo qixinaya inuu la joogo, sacabka u tumo oo koofiga la cabo? Shalay wuxuu ka dagaalamay ee uu dabadda uga baxay buu maantana dabadda uga baxay Cabdirasaaq Khaliif. Isagaana guddoomiyaha xaqa ah, xilkana saasuu ku haynaya. Ama maxkamadda aadana in adeerkaa usoo adeegso ama waxaad doonta usoo adeegso, laakiin Cabdirasaaq Khaliif waa nin guulaystay. Dhulbahantana guul bay la walaalayeen maanta. Wax ka dhintay iyo wax ka dhaawacmay iyo wax ka baxay, maanta Dhulbahanta guul bay la walaalayeen, guul bay la walaalayeen, guul bay gobolkoodii ku fadhiyaan. Guushana waxaa kaa xiga Waa intaa: inaad dulli ku noolaato, inaad nin kula mida iyo beel kula mida u noqoto bulsho bulsho ku hoos nool, iyo inaad dhiiggaaga ku xorowdo, inaad dhiiggaaga ku xorowdo halkanima. Cabdirasaaq Khaliif isagoo intaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo ka magac weyn oo dadkiisii iyo ummaddiisii iyo gobolkiisiiba tuurta ku sita ayuu halku doona tegaya. Hadduu Hargeysa imanayana isagoon la quursanayn oo xiniyihiisa ku fadhiyo imanaya. Hadduu Xamar tegayana isagoon la quursanayn oo xiniyihiisa ku fadhiya ayuu wallahi tegaya. Guul buu walaalo leeyahay, guul buu walaalo leeyahay. Inamada Hargeysa jooga ee qaranka, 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 qaran kale, qarankan Somaliland qaran taladiisa la wada leeyahay buu noqonaya ama mid lagu kala dhaqaaqaa buu noqonaya. Qolada Garxajis baan halkan fariin marinaya anigoo ku jira dhammaadkii programka. Ujeeddada keliya aan soo galana waxay ahayd inaan tilmaamo shirqoolka maxkamadda ee loo adeegsanaya Cabdirasaaq Khaliif. Waa shirqoolka loo adeegsan doono xusbiyada mucaaradka. Berri waxaa maqli doontaan hadalkaygaa meel ku qorta, calaamadsada, dhigta meel. Maxkamadda iyo ina Xaaji Cali ninka yeedhin doona intuu komishanka sida baarlamanka albaabka uu ugu xidhay, intuu komishanka albaabka u xidho, ninka yeedhin doona doorashada la qabanayaa noocay tahay waa Cabdirasaaq Khaliif. Waa waxaan leeyahay waa hadal halmaamaal kuma jiro. Waa Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda. Waa ninka berrita sidaa uu albaabka ugu xidhay baarlamankii xaqa u lahaa, guddoomiyaheediina uu ugu qaadayo kiiska. Ninka berri doorashada la sugayee muranku ku jiro ninka warqad ku soo saari doona, soo shaambadayn doona, xeer ilaaliyihiisa iyo isagu isu gudbin doonaan labadaa inana ilmaadeerkii, dabeedna odhan doonaan doorashada qabsoomaysaa waa ta ururada. Waa sugi doontaan wiig iyo 2 iyo 3 iyo 2 bilood iyo 4 bilood siiya, laakiin waxay ka soo baxaysaa doorashada la qabanaya, ka soo bixi mayso commission, waxay ka soo baxaysaa maxkamadda. Dalkana waxaa ka qabsoomaysa doorasho urur. Haddaad ka dagaalantana way istaagi, haddii kalena ka mid baad noqon. Hal qodob ayuun baan doonayaa dul istaago. Fariin baan doonayaa halkan inaanu mariyo Garxajis. Anigu maanta idi odhan maayo kaadharka qaata. Taladayda haddaa maqlaysaan Garxajisoo, maanta waxaan odhan lahaa sida Dhulbahanta guul u gaadhay u gaadha. Waddada Dhulbahanta maray mara, waddada Dhulbahanta maray mara. Intii shalay idinkaga dhimatay Somaliland in ka yar baa idinkaga dhimanaysa. Hantidii shalay idinkaga burtay Somaliland in ka yar baa idinkaga burburaysa. Sidaa shalay dhiigga inamadiina iyo dhaqaalihiina ugu keenteen gobonnimada Somaliland ku faanayso ee inamada Hargeysa joogaa ku niikinayaan, ee Aadan Xaaji Cali maxkamadda ku haysto, ee ina Biixi uu dalka ku xukumayo, ayaydu maantana in ka yar ku keenaysa. Shalayba waynu dhisanay Burco iyo Hargeysa, maantana waynu dhisan doonaa. Haddaa guul doonaysaan, haddaa gobonnimo doonaysaan, haddaa inaad dalkan hoggaan ka noqotaan doonaysaan, anigu idin odhan maayo kaadh qaatay. Waxaan idin odhanayaa qoriga qaata. Waxaan idin odhanayaa komishankiinu ha noqdo inanka gaadhariga ah iyo inanka gaadhiga wada tiknikada ah. Waxaan idin odhanayaa sanduuqa aad ku guranaysaan kaadharka qoryaha ha noqdo, qoriga ha noqdo. Waxaan idin odhanayaa kaadhka qaadanaysaan xabadda iyo rasaasta ha noqdo. Kaadhkiinu ha noqdo rasaas, sanduuqiinu ha noqdo qori, komishankiinu ha noqdo gaandhari iyo nin gaadhi wada. Maalintaasaa guul gaadhisa. Haddaa midhkaa qaadan weydaan, guuldaraa la walaalatay. Been baa isku haasaawinaysaan, run baydaan isu sheegayn, waxaydaan wajahaynin xaqiiqada dalka Somaliland ka jirta, waxaydaan wajahayn xaqiiqada rasmiga ah ee dalka Somaliland ka jirta. Dhulbahanta waxba kagama duwanida. Dhulbahanta isagoo Somaliland oo caalamku Laascaanood ka taagan yahay ayaa qori iyo xabad lagu weeraray. Inta laga dila haldoorka o dhan laga laayay ayaa markii dambena madaafiic iyo taangiyo iyo qoryo iyo hub lagu weeraray. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi waa anigaa dhaartay, qorshaha rasmiga ah ee yaalla madaxtooyada Somaliland ina Bixi wadaa waa dagaalkii 94-kii. Rumayso ama ha rumaysan, waa hortaadaanu imanaya. Dadka bini aadanka ana guusha waxaa u keena hoggaanka siyaasiga ah, hoggaanka dhaqanka ah iyo ganacsatada. Saddexdaa qaybood ayaa bulshada hoggaanka u keena.
Garxajis waxaan aaminsanay inaanay garanayn waxa laysku haysto, inaanay garanayn waxay doonayaan. Sababtaasaa keenaysa inay ka halowsan yihiin waddadii ay u mar lahaayeen. Anigu waxaan taladaydu tahay, kursiga ina Biixi kaadh aad queue u gashaan ku bedeli maysaan, lagagana heli maayo. Kaadh aad queue u gashaan oo aad gurataan oo islaamaha iyo carruurtaadan layn gala kaadhka qaata, wallaahi baan lagu gaadhayn kursiga ina Biixi ku fadhiyo. Ama rumaysan ama rumaysan, baryo lagu tegi maayo. Awooddaadaad ku gaadhi kartaa. Maalinta aad 100 gaadhi oo tiknika ah iyo 100koodii qoryoo saaran iyo 1000 inan oo hubaysan aad halkaa dhigto, ninna kuma ciyaarayo doorasho aad doonayso, ninna kuma ciyaari doono waxa aad rabto, ninna kuma ciyaari doono in uu kolba maxkamad warqad ka soo goosto, kolba urur baan qabanayaa yidhaahdo, kolba hanjabo. War meeshu waa Africa, cudud baa laysu sheegtaa. Cudud nimaan wax iska celin karayn cidina uma joojiso. Wuxuun baan idinkula talinayaa, Dhulbahanta waa guulaystay. Waxaanan leeyahay Allaha sii guuleeyo. Heeriyadii bay iska qaadeen, gobannimay la walaala yihiin. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiye baarlamaan oo guulaystay oo xiniye leh, xiniye leh, oo tolkii iyo dhiiggii carruurtooda ka gelgishay, isagoo intaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo laga jecel yahay oo loo istaagaya markuu soo istaaga Hargeysa gudaheeda ayuu iman doonaa. Isagoo talada Somaliland wax kula buu iman doonaa. Isagoo wuxuu doonaya ay ka soconaysa buu iman doonaa. Isagoo madaxweyne ka noqon karo iman doonaa, waana dhila ka hor haddii uu rabo wey. Laakiin maanta guul buu la walaalay. Inta aad cid meel xidhatay oo baarlamankii oo militarigiisu haysata oo maxkamaddii inan yar u fadhiyo oo xeer ilaalin kuu ah oo garsoor kuu ah oo dhaqaale kuu ah oo waxaan ku uri qasradii kuu haysta oo maxkamaddii kuu haysta oo ciidankii kuu haysta oo madaxtooyadii kuu haysta, aad la meeraysanayso, aad doorasho ka doonaysaad leedahay war dadka iyaga gala. Anigu odhan maayo, anigu odhan maayo sida Cadda Guday Ciro kayuu gala odhan maayo. Anigu waxaan leeyahay war qoriga qaata, xabadda qaata oo qoriga qaata haddaad guul doonaysaa. Nin diyaara waxaan idiin sheegayaa oo hadalkay ku soo urunaya, guushu inaad colaad u diyaar garowdaa waxa ay qayb ka noqotaa oo waa furaha nabadda. Colaadaad u diyaar garowdaa waa furaha nabadda. Markaad colaad u diyaar garowdo ayaad nabad heshaa. Markaad colaad diyaar u noqoto iyo inaad wax iska celisa diyaar u noqoto ayaad nabad heshaa. Haddaanad colaad diyaar u ahayn, cidaan nabad hesho. Maraykanka aanu joognay intaa leeg, maalin kasta waxaa la sameeyaa hub casri ah oo kii u dambeeya oo aan ummadda kala haysan. Muxuu samaysanayaa? Ma inuu dagaal rido dagaalamo? Maya, wuxuu samaysanayaa in aan ciidana kusoo dhicin, wuxuu doonayana uu caalamka ka dulqaato, cid kastaana isaga hoggaansato. Haddaana diyaar ahayn, taa qorigaan dhigay, shacab baan noqday, in lagugu tuntaa diyaar u tahay, inaad dulli ku noolaataa diyaar u tahay, damiir xumaa diyaar u tahay, dadnimo xumaa diyaar u tahay. Dhulbahante maanta wuu guulaystay. Garxajisna waxaa odhan lahaa war halkaa Dhulbahanta malay mara ina Bixin iska celiyin buu yaqaanaa. Dalkanna waa xidhan yahay, garsoor baan jirin, baarlamaan baan jirin, guurti baan jirin, madaxtooyaan jirin, maxakamadaan jirin. Waxaas oo dhamme waa wax cid gaari gacanta ku haysato. Haa, qaranka, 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 qaranka. Waxaan idin leeyahay, hadalka soo urunaya Aadan Xaaji Cali, waxaan idiin soo gudbin doonaa details badan. Waxaanan idiin sheegayaa garsoorka Somaliland wuxuu la nooc noqday sidii ciidankii militariga Somaliland uu ahaa. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbaanta waa guulaystay. Waxaan idiin sheegayaa cid kasta oo nabad wax kaga doonaysaa guuldarray la walaalataa. Wuxuun baan hadalku soo urinayaa: ninkii guul doonayo, ninkii nabad doonayo, colaad u diyaar garo. Hadalkaygaa meel ku qorta, Garxajiso. Ninkii nabad doonayow, colaad u diyaar garow. Colaaddu waa furaha nabadda. Anoo qori sita Iyo adoo qalin sita haddaynu isu nimaadno, miyaan ku sugayaa? Waa maya, aduunbaa shacab noqonaya. Qalinkaaga iska sito. Nin waliba wuxuu haysto ayuu Afrika wax ku goosta. Muhiimadda hadalkaygu wuxuu ku soo ururayaa shirqoolka waxaa loo adeegsanayaa maxkamadda Cabdisaaq waa loo adeegsaday, berri ka maalina waxaa loo adeegsanayaa doorashooyinka. Waanay soo bixi doontaa warqadda doorashooyinka oo maxkamadda ku xardhantay oo ku saxeexantay oo tilmaamaysa doorashada la qabanaya noocay tahay, inay taa ururada tahay. Waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Ina Bixi wuxuu yidhi ninka dadkiisii aamini waayey ee dawlado sheega waxii qabanaya leh, war annaga doorashada dawlad sheega ka talin maayaan. Bal waa xaqiiqa, waa hadal rasmiya, hadal rasmiya weey. Indhaha layskama tuuro, indhaha layskama tuuro. Intay kaara soo kaxaystaan caddaankan aynu arkaynaa, adeer doorasho ku qaban maayaan. Markaa liqa kaare inta lasoo kaxaysto ha u qaadaninayo ciidan inta laga soo duldejiya Hargeysa in doorasho lagu qabanayo. Doorashadu waa heshiis. Kursiga dalka u sarreeya ee madaxtooyada aan laga maamulaa markuu arko wuxuu ka cabsoodo oo gudaha Somaliland yaalla ayuunbu doorashada qaban karaa. Marka laba haddana waxaan kusoo gabagabeynayaa, ha layska ogaado shirqoolka Aadan Xaaji Cali, ha loo fiirsado nidaamka iyo dhismaha maxkamadaha Somaliland ilaa Ceeri Gaabato Hargeysa, ilaa mid sare, mid gobol, mid degmo waxaa ku taxan. Ha loo fiirsado wariyaa garsoor indi ah, wariyaa garsoor indi oo idii haya xaqii iyo cadaaladii waa ayo? Dee waa reer, reer baa indii haya. Wariyaa dhaqaalihii idii haya? Reer baa idii hayo, ina Xaaji Cali baa idii haya. Wariyaa madaxtooyadii iyo madaxii idii haya? Biixi baa idii haya. Waryaa ciidankii iyo militarigii idii haya? Taani baa idii haya. War wax qarankanaa ka sheekeynaysaa waa maxay? Qarankanaa ka sheekeynaysaan ee aan leedin Dhulbahantaa qarankii duminaya waa ayay qaranka ka sheekeynaysaa? Madaxtooyadii Biixi baa kuu fadhiya, ciidankii qaranka Taani baa kuu fadhiya, dhaqaalihii iyo qasnadii ina Xaaji Cali baa kuu muxuu ahaayeen iisoo qabo, ina Xaaji Cali ayaa kuu fadhiya, Sacdi Xaaji Cali Shiraa kuu fadhiya, maxakamadii iyo garsoorkii inanka yaree madaxa burane Aadan Xaaji Cali baa kuu fadhiya. Waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Bal qarankan aad ka sheekaynayso isweydii. Qaran baa Dhulbahanta dumiyey, qaran baa. War qaranku waa ayo? Qaranku waa afartaa waaxood. Inta kale ee guurtida iyo baarlamankana inta kusoo hadhay waa adeegayaasha labada xaramay, waa dadkii aan soo jeed iyo sii jeed mid u socdaan aad garanayn. Markaan kuleeyahay sii jeed iyo soo jeed, qofku marka lagu adeegto wejigiisu ma halkanaa ma halkanaa kala garan maysid meel, waayo isagii baan garanay meel u socdaba. Guurtida waxa fadhiya waynu ogin, baarlamanka waxa ku hadhina waynu ogin, intii kalena waan idiin sheegay. Qarankana ka sheekeynaysaa waayo guurtiisana Saleebaan Gaal baa fadhiya, baarlamankana ina Giiraa fadhiya oo ku hadha waa ta Cabdirasaaq la eryanayo. Afartii meeloodoo kalena waan idiin tilmaamay. Qarankan aad sheegaysaan waa ayo? Xagguu joogaa? Yaa wada leh? Muxuu yahay? Doorashaana loo qabanaya, kaadharka qaata. War dadka ha xiijinina, dadka yaan la daalin. Hoggaanka dhaqanka Garxajis iyo siyaasiyiinta dhaqanka Garxajis iyo ganacsatada dhaqanka Garxajis dhammaantood waa losers. Haddaydaan dukurinta isku sheegayn, waa losers. Waa dad dadkii ka soo horjeeda beelaha kala hogaaminaya ay ka dheereeyeen, siyaasaddii ka dheereeyeen, dhaqaalihii. Kuwa ganacsatada waa la xukumaa, awood uma laha uu hantidiisa ku bixin karo siyaasadda reerkiisa, degaankiisa, cabsi awgeed. Yani in la haystaan kuu sheegaya. Siyaasigu waa kaa ku meeraysanaya international community iyo card iyo waxaynaan garanayn imidba dhinac cararaya. Dhaqanku waa la mid, waa nimankaa cumaamadaha waaweyn sita ee kolba halkii shir ka dhacaya uun tegaya, laakiin wax allo wax kale oo war reerka maxaa u diyaarisay? Waxba jawaab ma leh. Waa riyo ku nool, waa hudheel ku nool, waa cumaamad ku nool, waa shir ku nool. Wax allo wax kale oo maanta ay odhan karaan waxaasaa Garxajis diyaari ma jiro. Anigu privatena waan u hadlaa, publicna waan u hadlaa, laakiin inta ugu badan waxaan jeclahay in aan private wax ugu sheego. Maalintaan public soo fadhiista Wuxuu ninkii jiray dhaaxaan dhaaxaan jallaadee dheg baa jaralaysin, dhaaxaan jallaadee dheg baan jaralaysin. Waxaa laga hayaa ninka la dhaha Xasan Aan Samatar. Yaa dhan kalaad u socotaa ee dhegalaay wax maqal. Waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, dhan kalaad u socotaa ee dhegalaay wax maqal. Hoggaan xumo siyaasadeed, hoggaan xumo dhaqan, hoggaan xumo ganacsi, saddexdaas reerka wajahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.